Askariga Soomaaliyeed wuxuu ahaa, wuxuu soo qaadan jiray tababar, wuxuu ictiraafsanaa inuu yahay badbaadiyaha nafta iyo ummadda. Laakiin wiilka yarka ee adeer lagu keenay, ee hadduu wax dilo adeerkiis u duuban yahay, ee odagii nabadoonkiisa ahaa dhahay diyaan bixinaynaa, xataa haddii la dili lahaa wiilkii wax dilo.
Ma dhici jireen markaad xadgudubyada markii aad joogtay Jowhar, sidee dadku u noolaayeen, sida hadda ay u noolyihiin? Bal xoogaa wax nooga sheeg.
Horta waxaad dareemi kartaa mar haddii uusan jirin sharci shaqaynaya oo sharcigu yahay gacantaa ku fulsi iyo ilmo qori wato oo aan wax sharciya la baran oo qabiil lagu qoray oo meel la keenay, muxuu fulin karaa? Askariga Soomaaliyeed wuxuu ahaa, wuxuu soo qaadan jiray tababar, wuxuu ahaa askarigoo ictiraafsanaa, wuxuu ictiraafsanaa astaanta garabka ugu xiran, wuxuu ictiraafsanaa inuu yahay badbaadiyaha nafta iyo ummadda, in loo xil saaray shaqadiisaba inay tahay inuu bulshada badbaadiyo. Askariga Soomaaliyeed aaminsanaa adeernimo laguma keenin, tababarow galay. Laakiin wiilka yarka ee adeer lagu keenay, ee hadduu wax dilo adeerkiis u duuban yahay, ee odagii nabadoonkiisa ahaa dhahay diyaan bixinaynaa, xataa haddii la dili lahaa wiilkii wax dilo, dadku waa baqi lahaa. Bini aadanka cabsiduu gartaa, way cabsan lahaayeen. Lama yeelin, waxaa la yiri may diyaan dhiibaynaa, shareecada islaamkaana qabto inuu qoysku cafiyo, inuu diyo qaato iyo in loo maxay ahayd.
Okay, labada nololeed marka, shalay Jowhar, maanta Muqdisho.
Nacam.
30 sano kadib maxaa dareemay?
Aniga maanta waxaan dareemayaa dad badan oo dhabanka iyo gacanta isku haya markaan arko. Marka aad waddo badan soo marto, waxaa kasoo qaadanaysaa waaye aragnimo. Waxaan hadda fiiriyaa beryo waxay ahayd Muqdisho nafteeda, maalin waxay ahayd maanta, shalay waxay ahayd maanta waxay tahay. Waxay soo martay tadawar oo bulshaday soo martay. Ama maalmihii hore ee war loolka ay magaaladan ku noolaayeen, waxaa dhici jirtay qolaba aagay lahayd. Waxaa laga yaabaa aagan haddii cid isku dirirto, annaga dumar haddaan nahay, dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn, ayn ilmaheena aagga kale ula guuri jirin oo xoogaa xuduud noocaas ahaa diri jiray. Laakiin hadda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn waaba la isku fasaxay. Waxaa liita mararka qaarkood amniga. Wuxuu u liidanayaa wiilasha qoryaha wata lama soo barin sharci, because inuu naftaan. Waxaan weydiiyey askaraan u yeeray, waxaan dhahay xabaddan aad ridayso soo lagulama xisaabtamaayo? Because annaga waxaan arki jirnay askari loo tiriya qasnada inta ku jirto, xabad hadday maqan tahay intay jirtaa la dhahaa. Waxaa la yidhaha eedda iga raalli ah, anaa soo gatay, maanta dhan waa ridaa, qoftaan rabana waa ku dilaa, cid ima siinin. Marka halkaas waxaa ka timid xisaab la'aan ayaa halkaas nooga soo hoyatay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.